Wataa dee meel walba meydkii daadsan yahay iyo qalalaasihii iyo dabcan fawdadii ummadda loogu talagalay. Waana dee iska dhaqanba waxaan isaga lahaa baan filaya. Oday Saleebaan oo beelweynta Araba ayaa beriyaanu laaqeyrtii dhulkaa joogjoogi jirnay, ayaa isaga adeerkiibaa markaa dee loo mahmahayo, waxbaa iska soo dhex galay adigu. Deetana odaygii Saleebaan baa cadho sidan u jeestayo, waa odaygii Arab. Deetana wuxuu yidhi: "Ilaahow, ninka Guuleed Qadiya u tagaa cadaab." Daba maqlaysaa? Guuleed Qadiya markaa la odhan jiro, "Ilaahow, ninka Guuleed taliyo u taga," wuxuu yidhi, "Ilaahow, ninka Guuleed taliyo Qadiya u tagaa cadaab," buu yidhi. "Ka ku sii socdaa ee aan nala tashanna cadaab," buu yidhi. Haddaba maqlaysaa? Ka ku sii socdaa ee aan nala tashanna cadaab. Markaa iminka dib markaan u eego shaydaankan Guuleed Qadiye ee meesha fadhiya ee reer Samatare, Guuleed Qadiye iyo waagaa odaygii Guuleed Qadiye lo odhan jiray, Guuleed ninkan waa Guuleed Samatar, odaygaa Saleebaan ee waagaa intuu dhex istaagay halkaa Laanqayrta ayuu yidhi: "Ilaahayo, Ilaahayo, ninka Guuleed Qadiye u taga," buu yidhi, "cadaab." Guuleed Qadiyuhuna waa Guuleedkan Musabixiyo aabihii awowgii baa markaa laga hadlaya. Soo maqlaysaa? Ama dee wax weydiistaa ama malaa wax iska soo galaan ama ag istaaga ama baxmushtar wada yeeshaan ama adigu ninka Guuleed Samatar ag istaaga buu yidhi, "Ilaahaw cadaab. Ka u tagay aan nala tashanna, ka ku sii socdee nala tashanna, Ilahu cadaab," buu yidhi. Haddaba maqlaysaa? Marka waayaha iyo waktigu way isu eegyahay Muusaha. Haddaba maqlaysaa? Annagu shalay waxaanu lahayn ninkii shalay ku dooday isagoo wax dili kale duca qaadan maaya, dadka loo sikhiraya warka daaya. Deetana markii ay ku dareereen baanu nidhi: "Ilaahu, ninka Guuleed Qadiye u taga cadaab." Waa halkii odaygii Saleebaana. Ka ku sii socda saaka oo 2023 ag taagan ama mikrofoonkaag hadlayana cadaab baanu leenahay, waayo waanu nala tashan, waxba waanuna weydiin. Ku sii socdana waabanaanu nala tashanaynin, waxba waanuna weydiinayna, Ilahu isagana cadaab. Waa halkii odaygii Saleebaan. Marka saaka qof ku sii socday isma lihi, dee cid baaba la cadaabayaaba, waayo sababtaan loo cadaabaynin waxa weeye saaka qof ku sii socda Guuleed Qadiye miyuu jira? Muuse Qadiye burburiyey qarannimadii, dastuurkii, dowladnimadii, hantidii ummadda lahayd, wada noolaanshihii, intaaba wada burburiyey. Cid ku sii socotaa miyay jirtaa? May weye. Dabcan aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis iyo idaacaddii Niimay iyo maxaa tiri Jareer iyo Jileec. Dabcan reaction aad u fara badan ayaa ka dhashay intaynaan barnaamijkeena bilaabanin hadaladii suldaanka guud, kusimaha suldaanka guud ee beelweynta Habar Jeclo, ahna suldaanka labaad ee beelweynta Habar Jeclo, Suldaan Maxamuud Guuleed, oo waxa weeye isagu maalintii shalay tole ka hadlayay. Waxa aragtida isagana waa runtii dee si ikhtirac leh oo xikmad leh oo aragti leh oo leadershipnimo iyo hogaamnimo ku jirta sidoo kale uga hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka soo socda ee Laac, Maxamuud Xaashi. Balan isaga laftiisana yar dul istaagno qodobada waxa weeye tudhaalaha leh ee uu
Miyihii ugu horreeyay ee Somaliland ee ka hadla dhambaalkii uu shalay warbaahinta siiyey Suldaan Maxamuud Guleed Mire oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, kaas oo ka hadlay colaadda ka taagan gobolada bari ee Somaliland, siyaabaha looga bixi karo iyo cidda ku lugta leh. Maxamuud Xaashi Cabdi oo warqad furan u diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu u jeediyey dardaaran aada u culus oo ku saabsan sida looga samata bixi karo xaaladan ay Somaliland ku jirto. Warqadda uu qoray Maxamuud Xaashi Cabdi oo nuqul ka midii uu soo gaalay Garaad Media ayaa waxa u dhignaa sida tan: Mudane madaxweyne, ma muuqato inaad wareejin doonto dalkii midaysnaa ee midigta lagaa geliyey maalintii aad talada dalka haneeday ee 13-kii Disembar sanadkii
Almacnaa waxaad wareejisaaba meesha ma yaallo. Meel duntay oo kharaabad noqotay baad dul fadhidaa, ayuunba halkaa dee si toosa badhadka ugu taabta.
2017-kii. Nasiib daro, inkasta oo dalweynaha Somaliland uu kala qaybsamay, ma aaminsani in ay dani ku jirto in duulaan iyo dagaal dib loo qaado, laakiin dantu maanta waxay ku jirtaa in
Marka isaguna halkaa wuxuu ga digayaa dagaalka lagu hurinayo xaabada lagu gurayo beelweynta Habar Jeclo.
Aad xoojiso difaaca iyo dibudhiska ciidanka qaranka ee niyadjab
Ciidanka niyadjabka ee burburka in dib loo dhiso. Waxaaba lagu dagaalamaya beeshan Habar Jeclaa la yidhahdaa, iyadu nabadgelya qaadatay, saasoo Xaashi taageersay. Haddii aad dagaalamaysa iyo haddaad nabad qaadanaysana, ciidanka niyadjabka iyo burburka iyo khasaaruhu soo gaadhay, dabcan dee taasay hawli kaaga tahay.
Iyo nolol xumadu ku dhacday, kuwaas oo aana docdooda daymoonin sidii ay u xagaldaaceen.
Si kastaba ha ahaatee, maandhow, dubaaqaaga iyo dareenkaaga geli in dowladnimadu tahay khaatumada, sida camaladuba ay u yihiin cidhib dambeedka. Haddaba waxaan kugula talinayaa inaad xoogga saarto xilligan gaaban ee ka dhiman muddaxileedkaaga sidii aad isugu hayn lahayd hambada soo hadhay, dalkana aada uga qaban.
Hamba maxaa la yidhahdaa? Dal muu odhan wareeji, waa hambo. Hamba waa inta yare beriisaad kaa kacdiya, inta yare laxooxeed kaa kacdiya, inta yare quraacdii qadadeed kaa kacda, meesha bireerka aad kaga tagto iyo wax faraha kusoo hadhaa ayaa hamba la yidhahdaa. Dalka saaka Muuse Biixi xukumaa waa beriiska farihiisa ku hadhay iyo intaa bireerka ku daadaadatay ayuu ka hayaa Somaliland tii loo dhiibay ee lagu casuumay ee loo boobay ee carruurta loogu laayey ee hudheelada loogu shiray, maal iyo mood iyo dowlad dhisan gacanta laga saaray. Hadduu is iraahdo 33 sano dambe isagu sii fadhina, waxuu hagaagayaa ma jirto. Iskabadda maalmaha kooban heela iyo bisha May lagu kala baxayo nidaamka maamul goboleedada ama sanduuq doorasho dhulka la dhigo. Shantaa bilood ee u hadhayna ma filayo in Muuse Biixi, gadaal baynu ka sheegi doonaa.
Laheed doorasho xor iyo xalaala oo lagugu xasuusto. Haddii aad ku guulaysato xaqiijinta labadan halxidhaale ee maanta ku hor yaalla, waxaa hubaala inaad heli doonto khayr iyo khaatumo wanaagsan, taasoo khasada kaa biin karta adiga iyo ummadda kale ee khajilsan.
Al taasoo khasada kaa biin doonta, wallahi waa khaso. Hadaa maqlaysaa? Waayo nin iyo abtiya maantay soo qaraacayo, markaasuu igu yidhi: "War maba laamidaba ma mari karo saan, maxaa kugu dhacay?" Ninkuna Muuse Biixi ayuu ahaayo, wuxuu ahaa extreme Muuse Biixi oo dadka Muuse aad u taageersan buu ahaa. Maalintii aanan babaxayey, dadka ka fadhiiso, ummadda ka fadhiiso, qalalaasaa ka daa, fawdada ka daa, dhibta ummadda ka daa. Runtii dee aad buu weerar iigu hayay cad oo badheedha oo aragtida ka dhana oo tabeeshayada ka dhana oo taaniga iga dhana oo anigu waalidii yahay iga dhana. Galabtuu isoo qaraaco, deetana wuxuu igu yidhi: "Khajilaad baan magaaladii la mari kari lahay." Inkaan Allaha ku rido. Isaaq buu ceebiyey. Saan Isaaq muxuu ahaabti? Isaaq buu ceebiyey. Inkaan Allaha ku rido. Jid ma mari karno oo ma kaftami karno oo maqaaxi shaax kama cabbi karno oo meel ma mari karno oo magaca Somaliland afka kuma dhunfan karno oo ka Isaaq afka kuma dhufan karno oo ka kale kuma dhufan karno. Marka ina Xaashi kelmadan uu leeyahay khasada adiga iyo inta kaleba haysata waa wejigabixii ka gaadhay kibirkii iyo jabkii fududaa. Waana halkay Soomaalidu ka tiraahdo: "Ragow, kibirka waa lagu kufaayo, ka hala ogaado." Dictator kasta oo kibra godka hoostiisa laga soo saaray. Mucaamil Alkhadaafi, Cabdalla Cali Saalax, sidii Sacuudiga iyo ummadda kale ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, heegadii ay u lahayd Yamanta joogtay iyo Sacuudiga joogtay, saacad baa gurigiisa loogu galay, wakhtiguna uu kaga dhammaaday. Sadaam Xuseen sidii loo lahaa ku soco, ku soco, ku soco, xadhiggii lagu deldelay oo bartii isagana ay kaga tagtay. Dictatoriyad oo weliba tani aanay dictatoriyad ahaynee dictatori doqoniimo leh ay tahay oo dictaa doqon ay tahay oo title gooniya ay leedahay. Dictatorku waa nin awood ciidan, dhaqaale, batrool, shidaal, dowladnimo iyo han qaran oo ummadeed dhisay, deetana waxaa u isticmaalaya inuu ummad iyo aragtidiisa kaga iibiyo, keligiina uu ku taliyo. Kani waa digtaa doqon weeye. Dictatoriyadiina qayb buu ka qaatay, doqonnimadiina qayb buu ka qaatay, waayo waa cabdow qalad xisaab. Waa ninka yidhi: "Afar ciyaal oo dhibooya iyo saddex oday oo daalan ayaan aniga iyo inankaygu ku durdurinaynaa." In allaala intii dhibta ka geysatay dalka way ka yaacdo, qof kuma hadhin, waa wada tahriib bay noqdeen. Ina Cali Bile guri buu Kanada uga iibiyey Muuse Biixi, waa la kala yaacay. Inankiisu Raashiya maalin talaalkanu marayey, mar Kanada u cararaya, nafbax baa la taagay. Haddaba maqlaysaan, waktigana waanaa idin tusi doono, idin tilmaami doona dhulka uu la wareego lagala wareegay marka laysku yaacay iminka, hantida uu qaato laga qaatay, guryihiisoo cagaf laga geliyey, Ismaaciil Cumar Geeloo kala baxsaday intii lacag ee loo hayey, iyo sidii tuke oo maxkamada kaga socdaan dibadaha oo meel uu salka dhiga la Somalilandna galaaftay. Intaasaa Muuse u qoran, inta garaladiina waa intaa. Intaasaa u qoran inta marinka seegtiya ilma saalifiinta. Laakiin isagiina dhibaataa ka soo gaadhaysa, idinna dhibaatuu idinkaga sii tegayaa. Sidaasaan idin leeyahay, qof walba lacagtaada dollar ku bedelo. Lacagtaada waxaad ku bedelataa dahab iyo dollar. Shilinka Somaliland yaan hanti kaa geli. Waana sababta dalka la isugu jaakidhayo nidaamka dhaqaale ee la furfuri lahaa ee wax la kala iibsanaya aysan jirin, badeecadaha yoomiyaha mooyaane. Soo si waxaan uma fahansanidin, tijaartoo dhanna waa ogtahay saaka dalka waxa ka socdaa.
Inaanay fadhiyin oo aanay fadhiyin. Marka iska maydh khasada buu ayuu kula taliyey.
Si kastaba ha ahaatee, maandhow, dubaaqaaga iyo dareenkaaga geli in dowladnimadu tahay khaatumada, sida camaladuba ay u yihiin cidhib dambeedka. Haddaba waxaan kugula talinayaa inaad xoogga saarto xilligan gaaban ee ka dhiman muddaxileedkaaga sidii aad isugu hayn lahayd hambada soo hadhay, dalkana aada uga qaban lahayd doorasho xor iyo xalaala oo lagugu xasuusto. Haddii aad ku guulaysato xaqiijinta labadan halxidhaale ee maanta ku hor yaalla, waxaa hubaala inaad heli doonto khayr iyo khaatumo wanaagsan, taas oo khasada kaa biin karta adiga iyo ummadda kale ee khajilsan ee khataraha badani ku xeeran yihiin. Dhinaca kale, mudane madaxweyne, bulshada aad madaxda u tahay 90% ma qabaan badhaadhe ee waxaa biyo dhigay busaarad, sixir barar, baahi ballaadhan iyo shaqola'aan baahsan. Sidaas daraaddeed, dadkaaga darxumadu hayso waxay kaaga baahan yihiin inaad ka badbaadiso mar dambe muran siyaasadeed oo madhalaysa iyo masiibo colaadeed oo mashruuc laga dhigto. Madaxweyne, haddii aad muscirirta qaranka ka moosi weydo mushkiladaha aan ka digayo, waxaad u muuqan doontaa in aad muraad ka leedahay oo weliba milal dushii lama dhaye aad maanka ku hayso meeraalaysi, midi midi ku taag iyo muddo kororsi aan maanta ku meelmari doonin. Dardaaran.
Si wacan buu xaqiijiyey maanta inaanay meelmari doonin. Taasi horta waxay noqotay muttafaqun caleyh. Shalay aniga iyo kooxdayad iyo beeshayada laga yaabaa inaanu lahayn ma meel marayso, joog ka fadhiiso, jariska xornimadu ma marayso. Laakiin saaka waxay noqotay xadiiska inaan 2024 Muuse u meel maraynin muddo kororsi iyo sii fadhi iyo ila meerayso. Halku doonaha ka fudgudiyo. Haddaba maqlaysaa, hal allaala halku doonaha ka fudgudiyo, commissiona ka fudgudiyo, dalku dagaal buu ku jiraa ka fudguliyo, codaalo bilaadaha ka fudguliyo, dhaqaalo ma haystaha ka fudgudiyo. Haddaba maqlaysaa, ururadu furan ha soo celiyo, xeerka iyo islaamaha muxuu ahaa habar jeclada waan ka noqday ha yidhaahdo, ergadii la galay kumaan jirin ha yidhaahdo, berigaa waan xanuunsan, hal allaala halkuu doonaha ka fudgudiyo. Laakiin hal shay baa muttafaqun calayha, inaanay Muuse doorkan u maraynin. Aniguna dadka ku dhaaranayaabaana, dadku kuma wada dhaaranaya, laakiin ninka ku dhaaranaya baanay doorkan inaanay u meel maraynin oo ay ka dhantay, waana tuu ku dhimanayay ee taariikhda Muuse Biixi ku masaxmaysay ee aanu ku masaxaynay taariikhda Muuse Biixi. Taa waxa weeye waqtigiisa waa ka dhammaaday. Hal shay baanan taa idinku leeyahay. Haddaba maqlaysaa, tan iyo 33 sano beel Garxajis la yidhaahbuu ayuu dibnaha u qaniinsanyey. Iska daa intooda noole, waatan habeen dhawey tolo idinku lahaa inta dhimatay iyo reekharaadku dibnaha u qaniinsay. Iska daa inta noole. 2017 kursi aanu lahayn oo godobo laga tanaasulay ayaa carruurta Burco iyo Hargeysa lagu laayay, iyadoo meydku waran yahay oo cusbitaallada yaallaan oo qaar baaskiilada saaran yihiin ayaa la siiyey, oo isla reerkii uu lahaa anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, iyo ninkuu sugi kari waayey muddo xileedkiisii 2da sane ee kumeelgaarhka jabhadda ee Saname Cabdiraxmaan Tuur, isla qoyskii iyo caayiladii belweynta Garxajis, iyagoo meydkoodu waran yahay oo carruurta lagu salliday Nuux Taani inuu ku laayo Burco iyo Hargeysa iyo Araaryuuda, ayaa faraha looga qaada. 5 sanana waxaa la weydiinayey Somaliland la wada leeyahay cadaalad iyo sinaan. Taana faraha looga qaado, waa loo daayay, saasuu ku dhammaystay. 13-kii Nofembar 2022 ayaa iyadana la yidhi way taagantahay, doorasho dhig. Haddaba maqlaysaa, taana faraha looga qaada, 2 sano muddo xileed ah. Muu joogsanin oo waxay yidhaahdeen madaxweyne uun kuma aqoonsanin, halkii kuma joogsanin. Haddana wuxuu yidhi ururadii furan oo jahadan aan la yimi, weli waa daba socdaa reerka iyo maaragta. Halkaa markay marayso, aniga iyo intii damiirka lahayd mayaanu nidhi wallay kaata. Haddaba maqlaysaa, wallay kaata, iyadoo wallihii Muuse iyo wallaha iyagii is hormarayo, waa tii Habar Jeclayna soo dhex gashay oo labada walle tii Ilaahay ugu talagalay ay guulaysan lahayd. Odhan maayo taydaa guulaysan lahayd ama ta Muusaa guulaysan lahayd, laakiin ta Alle ayaa shaqayn lahayd, waanaan garanaya siday u shaqayn lahayd. Haddaba fahantee? Haddaba 2024 so calaamatu su-aal baa idinka idin saaran in Muuse muddo kororsi keensan karo ama uu keeni karo halkii reer Burceed jadh keeni karo. Haddaba maqlaysaa, taasina uma suurtagelayso. Tabtaa waxaa sheegay tani maanta kuu mari mayso. Subaxuu ka haybad badnaayo qaranka hayay bay u mari weyday. Subaxuu ciidanku aanu jabin bay u mari weyday. Subaxii Somaliland aanay burburin moral iyo financial iyo military ayay u mari weyday.
Soo maqlaysaa? Saakuu dhaawac jiifo, uu dhaawac yaallo, doqonnimadiisa iyo dhareerkiisa cid dhegaysanaysaa ma jirto. Odayga sariiryaalka ee dibnaha cunaya sidii islaantii black pressure ku dhuftay, carabka calaashanaya, malgacad uga dhigaanu leenahay. Haddaa uga dhigi kari weydaana, muutu biqaydihim, cadhadiisa ha u dhinto Muuse Biixi. Wax kale oo meesha yaallaa ma jirto, laakiin uma suurtogelayso. Xaashina run buu ka taabtay.
Muscirirta qaranka ka moosi weydo mushkiladaha aan ka digayo, waxaad u muuqan doontaa in aad muraad ka leedahay oo weliba milal dushii lama dhaye aad maanka ku hayso meeraalaysi, midi midi ku taag iyo muddo kororsi aan maanta ku meel mari doonin.
Ma marayo.
Dardaaranku waa inta la nool yahaye, war hooy, dhug iyo dhaayo u yeelo dhambaalada kaaga imanaya dadka faraha badan ee ku dhisay ee aan jeclayn dhaxalkaaga iyo dhibaatadaada xun, kuwaasoo ugu dambeeyey Suldaan Maxamuud Guleed Mire oo shalay la hadlay warbaahinta. Ugu dambayn, mudane madaxweyne, guushaada ha ku jarin ee goheel la jir. Gabagabada geediga aad galwadeenka ka tahayna si wacan u gardaadi, islamarkaasna guulgalkiisa u guriyeel si aan godobi kaaga raacin. Go-e weeye garwaaqso inaanay ahayn guusha siyaasaddu imise gu baad wax soo xukuntay, balse guushu waa galladda aad gaadho iyo gedda aad wax u xukunto. Madaxweyne, ha ka dhiidhiin dhaliilaha laguu jeediyo iyo dhawaaqyada kaa dhanka, hase yeeshee waxaad ka dhiidhidaa dhibaatooyinka dadkaaga ku dhan ee dhaqaale xumida lafdhabarka u tahay iyo dhiilooyinka colaadeed ee dhulka qaar ka aloosan. Allahayow talada noo hagaaji, tubta toosanna nagu hanuuni, ayuu yidhi Maxamuud Xaashi Cabdi oo hadalkiisa intaa kusoo afnay.
Waayahay, kaasi waxau ahaa Maxamuud Xaashi oo runtii dee ta'kiidinaya hadalka kusimaha suldaanka guud ahna suldaanka labaad ee Beelweynta Habar Jeclo, Suldaan Maxamuud Guuleed, ayaa dee uu taakiidinayay. Falcelin fara badan ayaa arrintaasi ka dhalatay, arrinta suldaanka. Dhanka kale, kooxdii Muuse Biixi ereyada ay keenayaan waxaa ka mid ah waa wadaad, wuu tukadaa, masaajidkuu galaa, waa ictisaam, waa waxaan filaya kooxaha diimaysiga ee dalkeena ka jira iyo guud ahaan ummadda Islaamka qaybo ka mida kolba in mid lagu xidhiirinayo. Waa akhwaan, waa tabliiqi, waa salafi, waa wahaabi, waa ictisaam, bixaal kadalik. Macnaheedu ay tayuun inay xumbo cogsanayaan oo waxa weeye nin daad qaaday xumbo cogsay soo may ahayn. Waa khalkhal iyo qac ka yeedhay waalkii reer Burco iyo qalalaase iyaga gaadhay in kooxda heegiisamka ku shaqaysataa ay aragti noocaasa soo bandhigto. Waa dhaliil halkii u hooseysay, waa falanqayn qof yidhi iyo hadal qof soo jeediyey, falanqayn bartii u hooseysay, waa qiimo darro bartii u hooseysay. U weysaystaa iyo waa daahir iyo waa nadiif iyo masaajidkuu galaa iyo waa sheekh iyo waa wadaad inay noqotay saaka dhaliil qarnigan aynu joogno 2023. Shame on you baan idin leeyahay, shame on you. Waanaan dee ugu hambalyeynayaa shacbi weynaha beesha uu kasoo jeedo ee la garatida noqday ee aragtida la noqday. Waxaan sidoo kale u hambalyeynaya shacbi weynaha, madax dhaqameedka, cuqaasha, culimaadudiinka iyo garaadadii saaka u dambeeyey oo iyaguna la qaatay nidaamka nabadeed. Sababta nabadaha noocan oo kale u taageera miyaa garanaysaa? Taliska ayaynu kasoo horjeednaa, laakiin nidaam colaad qabaliya, laba shay bay colaaduhu ku dhashaa. In ummaddu wixii ay ku heshiisay laga baxo, colaad baa ku dhalataa. Waa tii dowladnimadii Soomaaliya ku burburtay. Waxay leedahay limit iyo xad ay ku dhammaato. Number 2, in ummad dhulkeedii, cardigeedii iyo karaamadeedii la qabsaday oo ay xoraysanayso, qabiil, jufo, reer, dowlad, kay doonto ha noqoto, kaasina waa dagaal ajende leh. Oo ajende waxa weeyaan dhulkaaga inaad qabsato. Dagaalkaan haddaba ajandaha lahayn baan idiin sheegaya, waa ka loo yaqaano qabaliga. Weligayna ma taageerin, mana taageerayo. Haddaba fahanteen, dagaal qabaligii ma laha ajende, achievement, meel wax uu ka bilaabmo iyo meel uu ku dhammaado. Waa in wax ku bilaabmaan, waxna ku dhammaadaa. Qabiil qabiil dhul ka qabsanayaa ma jirto, qabiil qabiil madaxweyne ka qaadayaana ma jirto, oo qabiilla madaxweyne kama dhexeeyaan. Nidaam buu madaxweyne ummadda ka dhexeeya. Marka dagaalka Dhulbahante iyo Habar Jeclo waa bilaa ajende, waa bilaa qorshe, waa bilaa philosophy. Iskuma haystaan Dhulbahante iyo Habar Jeclo waxa weeye madaxweyne, iskumana haystaan deegaano la kala qaaday oo ama Habar Jeclo deegaankeedii la qaaday saako laga haysto, Oo lagu duulayo oo ay ka saarayaan qoladii qabsatay, ama Dhulbahante deegaano leeya la qabsaday oo laga saarayo qolada kale. Intaa midna maaha, waa baseless. Markaa waa caqli daro, waa maskax daro, labadaa kuma salaysnaa. Hadduu Garxajis iyo hadduu qabiil kale yahay, nabad baa markaa loogu baaqaya. Waxaa la yidhahdaa colaadda gaasdhagoolka reer miiga iyo macawisleyda, colaadda qabiilka ku salaysan. Colaadaha kalena waa laga garqaadaya markay dhul noqoto ama kursi iyo nidaam. Haddii garar la waaya oo dastuur la waayo oo xeer la waayo oo nidaam la waayona, ummadda markaa madaxay isla gelaysaa, waa la kala calaf qaadaya ciddii dhulka qabsatay iyo ciddii laga qabsaday, ciddii kursiga diiday dastuurka inay ku dhaqanto iyo ciddii aan diidin. Marka labadaa dagaal baa ajenda leh oo philosophy iyo maskaxiyan iyo caqliyan ay tahay cid walba tii xataa diiddaa ku qasbanta inay gasho. Laakiin wixii intaa dhaafsiisan waa dagaal qabaliya. Haddaa maqlaysaa dagaal qabaliya, dagaalkii Somaliland iyo Khaatumo oo maamul lagu duldhisayo, laba calan isku haysteen, buluug iyo karkar, Somaliland iyo kii Soomaaliya, labadaasi isku haysteen. Dee waxbaa lagu hadlayay, xad iyo xuduud iyo nidaam iyo qorshe iyo dowlad iyo waxbaa laga sheekeynayay. Xagga kalena maamul goboleed iyo midnimadii Soomaaliya iyo qorshe iyo nidaam iyo hiigsi bay lahaayeen. Labada hiigsi marka way kala adkaadeen, hiigsigii buluugga adkaaday. Laakiin halka kan maxaa lagu kala adkaanaya? Miyay Buqdharkayn yeelanaysaa Dhulbahante? Miyay Gooja Cad iyo Laascaanood yeelanayaan Habar Jeclo? May wey. Regardless sida loo galo iyo sida mar xaggaa la galo iyo mar xaggan la galo, qolo weliba dhulkeedii iyadaale. Qarnigan maanta aynu ku noolnahay waa bilaa ajenda. Marka ummadda Somaliland oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeedba waxay taageersaneyd arrintan nabad, marka laga soo tago Muuse iyo kooxdiisa oo nabadda kasoo horjeeda. Sidaasay idaacadda Radio Alcadaala full support u siinaysaa nabadda ku salaysan deegaano iyo dad derisa oo madaxuun isla galay, biduuni shard, biduuni qiimo, madaxa isula gelaya oo nabadda ah. Taasaa markaa ina Xaashi ku kalifaysa, taasaa Suldaan Guuleed ku kalifaysa, taasaa qof kastoo caqli iyo garaadle ku kalifaysa nabadda in laga shaqeeyo. Waxaynu se taataabanaynaa intii idinku aa ku murmayseen doorasho, dal, dowlad, Somaliland, ictiraaf, Dir iyo Daarood iyo Digir iyo Mirifle. Maxaa isbedelay? Waa maxay waxa isbedelaya? Laba dariiqaana Somaliland ay labadaa dee jaha mid qaadanaysaa. Mid waa mucjisaan idinku yidhi, maalinaan maanta ahayn baan idinku yidhi, in badanna maalintaa waan idin xuseeyan kelimaddaa idinku yidhi, in Somaliland iyo Muuse inay kala badbaadaan ay tahay ushii Nebi Muuse oo dhulka lagu tuuray. Magaca Somaliland iyo Muuse inay kala hadhaan inay tahay ushii Nebi Muuse oo dhulka lagu tuuray oo mas isu bedeshaa. Macnaheedu waxay ahayd mucjiso. Haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Markuu usha saa u tuuray ay mas noqotay oo saaxiriintii reer Bani Israa'iil oo dhani ay ka yaabeen ushii Nabi Muuse calayhi salaam. Waxaa la yidhahdaa taa markaa macnaheedu maxay tahay? Mucjisaatu min mucjisaat illaah, rabbaani weeye, ruuxaani weeye, samada iyo samaawaadkay ka timaadaa. Markaa taasi horta saaka doorashada innaga aan hogaaminaynay, anigu aan number one ka ahay, waa doorasho ruuxaaniya. Ninka maalintii 2017 dalka kasoo ambabaxay ee buug greena qortay baanay, 2018-na soo fadhiistay kursigaasi inuu ruuxaaniyoonay suurtogelaynin, hadduu dhacana mucjiso ku dhacay, halkaa idinka sheegay baanay. Caawana waxaan idinku celinayaa oon weliba diyaar u ahay oon beesha idinku hogaaminaya kursigii ruuxaaniga inaynaan ka tegin. Waayo Ilahay wuxuu leeyay: "Waman yaqnadu min raxmatillaahi ila daalimuun." Yaa ka quusanaya raxmadda Ilaahay? Daalimiinta mooyaane. Haddaa maqlaysaa? Marka Ilaahay maquustayaashuu jecel yahay, aniguna maquustaan ahay. Haddaa maqlaysaa? Ilaahayna waa boqorkii. Daalim unbaa raxmadda Allah ka quusanaya. Haddaad fahanteen inaa reerku han yeeshana waa himilo iyo halyeynimo iyo hagar la'aan inaad xaqaagii dastuuriga ahaa ku doonto, regardless ma helaysaa iyo ma helaysid, hawl doodi ka taagan. Laakiin inaad waxaagii doonto oo aad u taagnaato tidhaahdo doorasho, wax kale oo marayaa ma jirto, waa lagu ballamay doorasho, ood bakhaarka sheerkaagii dalbato. Hadduu gubto bakhaarku waa hadal kale, xoolihiis iyo xoolahaagiiba u gubtay. Laakiin meheradan shareholder baanahay. Haddaanu nahay beelweynta Garxajis, waxaanu nahay shareholderka ugu weyn ee ugu ballaadhan ee hub iyo taariikh iyo mansab iyo dhul intaba ku darsaday. Inta kursiga ay seejisayna waa intaa. Haddaa maqlaysaa?
Waa taariikh, dhul, dad iyo deegaan. Taariikh, dad iyo deegaan, saddexdaa. Saddexdaasna anigu maan sababin, waa cilmi rabbaaniya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keenay. Taariikhdaa markaan ku leeyahay waa gabay af Soomaali, taarikh Soomaaliyeed dhexdeeda, tu cilmi, tu aqooneed, tu Maxamuud Axmed Caliya, tu military, tu hagarwaafiya. Haddaad taariikhda SNM furto, 99-ka rag ee ugu horreeya Garxajis bay noqonayaan. Siraanya laga hayaa kulligay wada lixlaanu nahay. Marka SNM la yidhahdo, dhammaantood lixlaanu nahay. And who is lixle? Marka SNM laga hadlo, dhammaantayo Koodbuur baanu nahay. Or who is Koodbuur? Marka dhammaantayo taariikhda SNM laga hadlo, taasaanu nahay. Marka taariikhda Soomaaliya laga hadlo, ninkii booliiska aasaasaanu nahay, ee ciidanka asluubta aasaasaanu nahay, ee guddoomiye baarlamaanka ugu horreeyey baanu nahay. Taariikhda madax dhaqameedka marka laga hadlo, suldaankii horreeye la caleemo saaray baanu nahay ee Sheekh Isxaaq yeesho. Haddaa maqlaysaa, 100 halaad iyo 100 fardo bari iyo galbeed labada suldaan ay kala fadhiista. Maanaa sababay? Waa cilmi rabaaniye. Ma karti aan rag dheerayba? Waa darajo Ilaahay bixiyehe. Waa saddexdaa. Dhul bay noqotay. Dee tacab baa iga gala, waran baa la qaadanaya tan iyo casru jaahiligii, inaan dhinacaana u cararo, dhinacaana u cararo, waktigii waranka wax lagu kala qaadanayay. Ee ninbay dhulka fuur wuxuu yidhi jeero dhulka fuurka la saaro wara meel ka fadhiista abtigay Faarax Nuur. Kii kale ee Ciise Musene muxuu yidhi? War maaniga arliga qaybiyo qoobad idin siiyey. Eeg, macnaha kan Garxajis ee taariikhda ka hadlaya, arliga isagu muu qaybinin, arliga Ilaahay baa qaybiyey iyo warankii gacantaada ku jiray oo sabab looga dhigayay. Marka macnaheedu waxa weeyaan, Garxajis may ahayn dembi gaara oo uu galay in dhuluu helo. De maaha dembi in qofku maal helo inaad ku maagtaa, waa dembi maaha, waa dembi, waa xaaraan weeye. Qofku inuu taariikh keeno, weliba taariikhdaasi adiga ku anfacday, inaad taariikhdii ku qabsataana waa dembi isagu galay maaha, waa inansan. Markaa waxaad la dagaalamaysaan oo toddobada baha iyo door markii hore qorshaha 88-kii lagu bilaabo lagula dagaalamay reerkan oo kursiga lagala hor jeestay. Dee waa qoraalkii Ilaahay. Nin Ilaahay la dagaalamayaana meelba gaadhi maayo. Maxaa Ilaahay lagula dagaalamaya? Garxajis deegaanka ugu badan buu Somaliland ku leeyahay, kursiga ayuu gacanta ku qabanin. Ilaahay baad la dagaalamaysaa, deegaanka Ilaahay baa bixiya. Warsaaqadii Ilaahay ayaa dagaal kula jirtaa inaad hor istaagto. Eeg, regardless dalka hadday qabtaan waa in laga ilaaliyo, lagugu aamini maayo, cadow baa tahay. It doesn't matter cadow inaanad ahayn. De haddaan cadow ahay, cadowgu wuxuu yidhi "Don't bite hands that feed you", gacmo ku qoodiyaha qaniinin. 150-ka milyan ee Somaliland, 400 milyan, 150 baan leeyahay, 120 gada bursaale, maxaa soo haray? Haddaad fahamtay, maxaa soo haray? Adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama buu yidhi. Ceelka magaalada Hargeysa ilaa iyo ceelka Cerigaamana anigaa degan. Galbeedka bariga Burco, galbeedka Burco ilaa iyo waxa weeye masallaa Hargeysa anigaa waran, cidiiba iguma dhex jirto. Forno majoro. Haddaa maqlaysaa, gobolka Sanaag iyo Sool, Togdheer iyo Saaxil iyo kan Maroodi Jeexaynu fadhino, gobolka Awdal mooyaane, Ciise iyo Samaro, ma cid kale aad mooda? Taasina dee waa Ilaahay rabbaani weeye. Ma dembi baan taa markaa ku mutaysta inaan intan dego oon baaxaddan yeesho? Ma dembi baan ku mutaystay in aanba 1080 kilomitr Daarood Ismaaciil xad la noqdo? Waa maxay dembiga markaa ay beeshani mutaysatay? Waxba wey. Markaa dad baa la dagaalamaya bixinta iyo arsaaqada Ilaahay, dhul iyo deegaan. Muuse Bixi baana ka koowa. Garxajis, Garxajis dalka wax kale ma baabiinin, dibna qaniinkaasaa baabiinaya, wax kalena sababu maaha. Waa taariikhda dhulka iyo deegaanka, dadka, taariikhda iyo deegaanka, waa saddexdaas sababood. Saddexdaasina maxay dhalinayaan? Hadday saddexdaasi isugu kaabiiraan, bal dhulka ay Garxajis gacanta ku hayaan, bal deegaanka ay Garxajis gacanta ku hayaan, bal dadka intay tiro leegihiin eeg, waa 36 ardaa. Bal waxay taariikh leeyihiin eegee, aabbihii tacliinta lehee, aabbihii qoriga lehee, aabbihii jabhadda ee SNM lehee, aabbihii Cabdiraxmaan Tuur lehee, aabbihii Maxamed Cali lehee, aabbihii Koodbuur lehee, aabbihii Kaaraha iyo Lixle lehee, Aabbihiina Mire ee Burco lehe waduun. Bal waxay taariikh leeyihiin eeg, annagay nagu leeyihin labadii suldaanee ugu horreeyey aanu hayno, halkan aanu ka dhacna. Soo maqlaysaa? Sabab kale markaad Somaliland may burburinin, Somaliland intaasaa burburisay. Intaa adiga oo aan kugu haysto haddaad tidhahdo kursi baan u taaganay, waa afar. Markaa waa xukun. Haddaa maqlaysaan, taariikh, dhul iyo deegaan. Somaliland weligeed markaa dhismi mayso meel kaloo la tagaba. Ha ka yaabina Somaliland inay dhisanto oo ay dhisnaato. Sababtaan markaa idinku idhi Muuse Biixi 2017, casharkaasaan uga dan lahaa intanaan idiin jeedinayo. 2017 maalintaan idiin soo fadhiistay 18 January, laakiin aan buugga waxaan diyaariyey 17 bishii Sebtembar ilaa intii u dhexaysay 29-kii December, habeenkii New York. Idaacaddana waxaa la furay January 2018. Maalintaan idaacadda jeedinayay kelmaddaasaan idhi: hadday Somaliland iyo Muuse kala hadhaan waa dembi, weligiina doorasho qaban maayo. Maxaana sabab u ah? Ilay faaliye mayhiye nin wuxuu samayn doono iyo maanta 6 sana ka soo wareegtay intaynu maalintaa idaacadda furnay iyo sababtaynu furnay iyo wakhtiga iman doonaa. Maxaa ka soo wareegtay markaa maalinta? In yar baan idiin sheegaya. Waxaa ka soo wareegtay 6 sano ayaynu caawa ka fadhinaa. Waa December baa dhammaanaysa, January baa la gelaya sanadkii toddobaad. Soo sidaa maaha? Been Ilaahay baa nacay. Haddaba mafaaliyaynu nahay markaynu aragtida noocaasa iibinayno ee aynu ummad hor fadhiisanayno ee aynu odhanayno waay ma Muusaan iska necebaa oo aan nacayb iyo karaahi ula fadhiyey markaan maalintaa odhanayay ninku sida tan waxyeelaya oo Somaliland iyo isagu kala hadhi maaya. Dawadii iyada dib baan uga fikirno. Waxaa ka mid ah furitaanka idaacadda in waxaa soo socda laga hortago. Muuse maalintuu yimi cadho Garxajisaa haysay. Soo maqlaysaa? Intii dhistayna waxay ka midaysnaayeen in Garxajis kursiga laga ilaaliyo waaga 2017. Waa sababtii markaa loo boobay, loogu shubay ee ilaa iyo Jabuuti la isugu yimi ee City Palace iyo reerahan maanta iswada haystaa waagaa ugu yimaadeen. Laakiin dhismaha markaynu kasoo nimaadno, aynu kasoo dhaqaaqno, aynu waxaas oo dhan ka wada nimaadno, shakhsiyan, personally, isaga iyo intaag fadhida ee aan u aqaano inta marinka seegtiya masaalifiinta kowka iyo Muuse Biixi, waxa ku dhacay xanuunka loo yaqaano dhul, dad iyo taariikh. Maxay dhaliyaan markaa saddexdaa qodob hadday isugu kaa biiraan oo aad eegto ummadda dhulkeeda iyo deegaankeeda iyo taariikhdeeda aad eegto, wax kale kugumay samayn ummaddu. Aad saddexdaa eegto, 1991-kii markuu Cabdiraxmaan Tuur dowladnimada dhisayay, saddexdaasaa la eega. Maxay markaa dhaliyeen? Saddexdaa markaad eegto waxaa kugu dhacayaa phobia. Reerkii saddexdaasi isu raaceen iyo cabsidii baa isu kaa raacaysa. Phobia waa cabsi, waa af Ingiriisi. Marka maxay isu kaa raacaya? Garxajis phobia. Haddaad eegto dhulkooda, deegaankooda iyo dadkooda iyo taariikhdooda, deegaan, dhul iyo taariikh, hadda maqlaysaan, deetana aad tiraa xukun, xanuunka waxaa kugu dhacaya automatically afartaa qodob. Arkaanul islaami khamsa weeye, arkaanul isaaqna wuxuu ahaa arbaca. In Garxajis arbacada laga ilaaliyo ayaa Somaliland lagu dhisa. Haddaa maqlaysaan, dadkaa in la kala qaybiyo oo badh jeex laga dhigo awooddaa dadeed, ta deegaanna si yaroo dhuuban loo galo, waddada Berbere la dego oo ilaa yaa Barkhadle Ciise Muuse oo duleedkan la dejiyo oo xoogayaa magaalada Hargeysa xataa Ciise Muuse lasoo geliyo oo jeera dhulka fuurka la fadhiisto oo xataa Ciise Muuse xoogayaha dowladda hoose uu ka qabta Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Inaxaashi oo ah maayirka magaalada Hargeysa, oo hay-adaha barakacaya cadaanka raashinkay keenaan la siiyo ciddii waddada Berbere degta. Markuu Siyaa tegay Yagaan iyo Morgan, halka Muuse Cabdalle ari iyo xoola iyo riyo loo diray iyo geeloodii meelaha ku daaqayeen, goda yar iyo goda weyne, xaggaasuu loo sii foofayey. Waa halkaa halkii Ciise Muuse iyagana looga diray tan iyo Danood iyo Gaashaamo inay dadka daba socdaan. Markaa deegaankiina in khalkhal la geliyo, dadka Garxajisna la kala yidhaa saddex qaybood: qolo la yidhaha Habar Yoonis, qolo la yidhahda Isaxaaq iyo qolo la yidhahda Ciidagale. Ila waa inaad markaad xanuunkani kugu dhaco aad daawo u keento.
Xanuunkani markaa yuu hayaa? Muuse Biixi iyo Hamaan. Haddaba maqlaysaa oo isag fadhiya inta marinka segtiya ilmasaalifiinta meesha fadhida. Ha ilaabina sababta xanuunkana waa aniga idinku yidhi waa deegaanka, taariikhda iyo dadka tiradooda. Haddii lagu daro xukun oo power xukuna waa afar. Afartaa haddaad isa saarto oo aad sidaa muraayadda ugu eegto, maxaa kugu dhacaya? Garxajis phobia. Waana ragga uu Suldaan Maxamuud Guuleed tilmaamayo 94-kii inay rideen. 94-kiina isla Cabdiraxmaanku waa Cabdiraxmaankii uun, beeshuna waa beeshii uun. Midna Tuur buu leeyay, midna Bidaar buu leeyay. Waa Cabdiraxmaan Bidaar iyo Cabdiraxmaan Tuur. Haddaa maqlaysaan, labadii ninna waa labadii nin uun, saddexdii ninna waa saddexdii nin uun. Haddaa maqlaysaan, reerkiina waa reerkii uun, dhulkii, deegaankii iyo taariikhdii. Maanta markaa xukunkii bay yidhaahdeen. 30-kaa sanna markaa waxaa lagu mashquulay. Eg, in yar oo kooban baan casharkaa idinku leeyo, hadda balcaadi u dhegaysto, qofna yay dhaafin. Saddexdaas 30-kaa sanno markaa waxaa lagu mashquulay intaan powerka horta haynoogu dambeeye, saddexdan awoodooda kale in la muquuniyo. Ninkii Garxajisa xiniyaha le dadkooda in la bahdilo, siyaasiyiintiina waa dhacday la yidhaahdo, waa faqashiyo Soomaali weyn la yidhaahdo, Cabdiraxmaan Tuur taariikhda laga ilaaliyo, carruurta la yidhahdo nin leadership oo hogaani aanu jirin, insha Allahu tacaala soo taagnaado oo laydin hordhigo sanad walba. Waan dhacnay, waa caadi, waan dhacnay, waan dhacnay, insha Allahu tacaala durbaan la tumo, waa faysala, waa filen kartoon. Haddaa maqlaysaa, deetana isagana sidii loo asqeeyo ah uu asqoobaba. Ilaa qofka haddaad tiraa waad waalantay, waad waalantay, waad waalantay, marka dambe uu waalanaya. Say u lahaayeen waa faysalo, waa filin kartoon, waa filin kartoon, kartoonkii buu noqda. Waa kaa imika huwaalasaansi maanta odhanaynin Faysal kartoon maaha. Haddaa iminka dadweynaho dhan igu dhahan Liibaan waad waalantay, waad waalantay, waraadan iska eega, war miyaan waalanay baan odhanaya anu dad ugu adag. Haddaad maqlaysaa, habeen bay Garxaj soo dhan yeeryadeen, waa dictator, dagaal sakayuna gelinaya bababa odayaashii dalka dibadda. Saan muraayadda iska eego, saan indhihii dictatorka miyaad leeda? Haddaad maqlaysaa, haddana muraayadunbu Muuse ka soo baxo, saan idhi haa, indhihii dictatorka waad leedahay, isla gogoa labadiinan dictator tabtaas wey. Markaa dadku xisaabtamaya, wax badan bu isweydiinaya. Sidaa daraaddeed markaa isla taariikhda waagaa hore ina Guuleed inooga sheekaynaya iyo isla taariikhda maalinta taagan iyo isla ragga maalintii taagan iyo isla ragga maanta taagan, saddexdaa qodob unbay ka duuleen. Marka waa halkii ay ka bilaamatay in Garxajis dadkiisa, qabiilkiisa, dadkiisa la dhex galo, dadka inta ugu xun in safka hore loo soo mariyo. Sidee ugu xun? Inta ku caytanta baasto, inta ku caytanta nusbaloodh la siiyey, inta ku caytanta gunno la siiyo, si ummadda Garxajis ee safka hore lasoo marinayaa ay u noqdaan akhasu naas, loogana dhigo acasu naas, dadka kuwii ugu sarreeyey. Haddaa maqlaysaan, 30-kii sanne ugu dambeeyey akhasu naaska Garxajis waxa uu ahaa xilhayaha, hogaamiyaha, leaderka. Waxna ma xumaanin. Ragga 30-ka sanne ina soo xukumayey, rag baa inoo xulay akhasu naas. Idina waxaa u haysataan inay raggaa 30-ka sano wasiirada iyo xilalka iyo maamuuska iyo maqaamada soo fadhiyey saaka ay xun yihiin. Maxaa ragga xumeeyey? 40 markay dhaafaan dadka caqligaaba u siyaaday. Haddaba maqlaysaan, dadku markay 40 dhaafaan caqligaaba u siyaadaa oo xikmadda u timaada, ahlulxikma walcaqli buu noqdaa. Markay ka yaryaraayeen hadday rag wanaagsan ahaayeen oo wasiiro laynoogu dooray oo xikmi iyo adduunya iyo maskax iyo caqli ku jireen, akhasaw naas baa loo keena. Halka beelaha kale dad qabyaalad ku shaqaynaya oo deegaankoodii wax taraya oo darajo siinaya oo maqaam siinaya oo xataa iscasilaya markay xaaladda xumaato. Afar habar wasiir oo Habar Jeclaabaa Siiraaya isu casilay habeenkii doorashada. Innagana wasiiradeenna carruurta oo lagula dhacayo rasaasta Burco iyo Hargeysa ayay iyagu dul taagan yihiin. 94-kiina waxay dul fadhiyeen akhasaw naasiyadu, iyadoo 150 madfac sabaxareedna lagula dhacayo oo xisbiga lasoo saaray uu soo dul maraya madaxtooyada iyo golaha baarlamaanka ay fadhiyaan. Bam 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 bam. Yaa Cigaal ag fadhiyey? Akhasaw naas ayuu Cigaal inooga dhigay acasu naas, dadkii dadka ugu cisiga badnaa iyo ugu sharafta badnaa. Saakana ciyaalkii Garxajis iyo dhallinyaradii Garxajis iyo shacbi weynihii Garxajis waxay leeyihiin iyagiyo Ciro leh waa akhasu naas.
Waa dadkii dadka ugu akhasaysnaa. Haddaa maqlaysaa, markaa idinkii baa rogay, shalayna waa laydin rogay oo dadkan waa laydin xulay. Haddaa maqlaysaa.